Nimco Happy waa magac iminka malaayiin qof oo caalamkii ay jeclaadeen, waxaana magaceeda halkaasi gaadhsiiyey heesta Isii Nafta, taasi oo luuqadaha kalena ay ku tidhi "I love you more than my life." Waxay qabsatay caalamka oo dhan iyadoo TikTokga aaladda la yidhahdo la geliyey ee baraha bulshada. Weliba dadka caanka ah ayaa heestan u kala kiciyey Nimco, sida orodyahanka Soomaaliya Britishka ah ee Sir Mo Farax iyo gabadha Cardi B ee heesaha raabka ee Maraykanka qaadha. Soomaalida oo dhan ayaa heestan soo dhoweeyey oo ku faana markaad eegto iyadoo heer caalami noqotay. Wariyaha BBC da Muqdisho Maxamuud Cabdisamed ayaa waraysi khaasa la yeeshay Nimco, waxaanu weydiiyey dareenkeeda heestan qaraxday.
Niyow, horta waan ku hami weynaa markayga horeba oo hamigaas waan lahaa, laakiin isma dhahaynin macnaha hees intaasoo sano meel taalay oo aniga aan leeyahay ayaa xilligan heerkan gaarsay, isma dhahaynin. Nairobi anoo jooga waxaan ka mid ahaa koox la yidhaahdo Fandhisban. Halkan baan ka salaamayaa kooxdeeda iyo abwaanadeeda. Waxaa jirtay ciid baa soo gelaysa, waxay ahayd 2017kii, adugu waqti waxay ahayd ciid ay soo gelayso. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa ii yeedhay abtigay Bulshaawi, waa ninka tumay heesta, iyo Cabdimudalib, ninka laxamiistaha ah, iyo ninka heesta iskale Cabdirashiid Caaqilka aa ii yeedhay. Heestaa la ii dhibay. Heestuna waxay ku socotay, Caaqilka koley sameeyey, laakiin inay hees jacayl a tahay ma garanaysaay, markaas way iila muuqataa.
Ogsoonow inaan ku jecelahay, ana love you more than my life, ana xibak yaa xabiibi, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.
Wallaahi horta waan ka helay, weliba inta kooraskaan ka helay oo ma garanaysaa luuqadaha ah. Intaasna waxa weeyaan Cabdimudalib aad baan uga mahad celinayaa. Cabdimudalib baa fikradaasna keenay.
Ogsoonow inaan ku jecelahay, ana love you more than my life, ana xibak yaa xabiibi, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.
Anoo gurigayga iska jooga maalin waxaa la ii soo diray wiil youtuber ah oo ka hadlaya heesta oo dhahaya heestan waxay noqotay macnaa heesta ugu viewska badan asaga. Adiga odaygaygan marka tusay, waxaan ku yiri, "Bal ila fiiri." Waxaan marka wuxuu isagu wuxuu igu yiri, "Heestan waa tagtay." Marka anigu waxaa ihi, "Maya, weli ma garanayaan kuraan, waxaan ma fahansan, waa wax iska caadiya." Maalin labaad haddana odaygayga intuu ii yimid buu igu yiri, "Ma aragtaa, heestan waa tagtay." Macnaha waxay igu noqotay, ma garanaysaa, wax oo ma garanaysaa surprise, maxaan ku sheegaa, macnaha offside, wax aan fahmi waayo, macnaha waxay ila noqotay surprise oo macnaha riyo riyo camal, ma fahantay? Wixii markay kugu noqdaan kadis oo kale, filan waa camal ay ugu noqotay, ma fahantay?
Ogsoonow inaan ku jecelahay.
Odaygaa wuxuu isku dayay wax badan inuu iga dhaadhiciyo, wuu i fahansiiyey, wuu ii sheegay heestan way tagtay, saan waaye. May, waxaan dhahay caadi waaye, wax dadka ku ciyaaraan le waaye, waa iska caadi. Masuu dhahdaa, "Maya, waxaan sugaynaa in lagu soo dalbado." Macnaha waxaan hadda soo socday, waxaan hadda dhacay iyo kambaniyaashan iyo waxaan. Odaygaa wuxuu i fahansiiyey inay dad isoo dalbanayaan, kambani imaan doono, wax badan, ma garanaysaa? Marka wallaahi hadda waxaan dareemayaa happy, waxaan ahay macnaha de nimcadii hore, ma garanaysaa, waxba iga bedelan hadda.
Ogsoonow inaan ku jecelahay, ana love you more than my life.
Markaan daawanayo aad baan uga farxaa, aad baan uga helaa, waqti baan siiyaa, macnaha daawashadoodaan waqti siiyaa iyo ciyaarahooda se u ciyaareen. Xataa dad baan ku fikiraa inaan ku daydo. Wallaahi dad baan ku fikiraa inaan ku daydo marka ciyaarahooga aan ka helo, ma fahanti? Wallaahi noloshayda wax weyn baa iska bedelay. Macnaha inuu qof waliba istaago, qof waliba ixtiraamo, macnaha magacii Soomaali In la ii xambaariyo, awalba anoo xambaarsanaa oo magaranaysa aad u jeclaha Soomaalinimada, in magacii Soomaali la ii xambaariyo, qof walba dhaho magaceena baad meel sare geysay, magaceena baad meeqaam u yeeshay. Wallaahi wax weyn baan iska kay bedelay. Macnaha waxaan aaminsanahay inaan hadda Soomaaliyoo dhan aan magacooda madaxa ku sito.